Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka maalin wanaagsan ee TV-ga Somali News oo idinkaga imaanaya magaalada Muqdisho. Warka waxaa idila socodsiinaysa anigoo ah Maryamo Xuseen Jibriil. Qodobada ugu waaweyn ee aad ku daawan doontaana waxaa kamid ah ciidamo ka tirsan xooga dalka ayaa waxa ay kasoo baxeen furmaha hore ee dagaalka. Ciidanka milatariga Soomaaliya ayaa soo faaruujiyey difaacyada ay kaga jiraan deegaanka Dhanaane ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada ayaa ka tirsan qeybta 12-ka Abriil ee xooga dalka Soomaaliyeed, iyadoo deegaanka Dhanaane oo ku yaala wadada xeebta ah ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Marko uu yahay mid istiraatiiji ah. Sababta ay ciidamadan uga soo baxeen deegaanka Dhanaane ayaa lagu sheegay mushaar la-aan haysata muddo 4 bilood ah, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan ciidamada oo warbaahinta la hadlay.